Madaxa dowladda hoose ee deegaanka Hertobal ee dalka Ingiriiska ayaa diiday eedeymaha in maamulkiisa uu astaan ku duldhejiyay taallo ka turjumaysa daanyeer si sharaxaad looga bixiyo sababta loo dhigay halkaasi, taasi oo looga gol leeyahay in la sharaxo in taalada daanyeerka aana looga jeedin, balse ay tahay astaan dhacdo 200 sano kahor ka dhacday deegaankaasi. Taaladan ayaa ka turjumaysa daanyeer la sheegay in looga shakisan yahay in jaajuus uu ahaa Faransiiska, taasi oo la daldalay horaantii sanadkii 1800. Afhayeenka u hadla maamulka dowladda hoose ayaa sheegay taaladan lagu dhajinayo astaan sharaxaysa taariikhda daanyeerka si dadka booqashada ugu taga halkaasi ay ula socdaan. Daanyeerkan ayaa la sheegay inuu ahaa noolihii keliya ahaa ee ka badbaaday markabkii Faransiisku ay lahaayeen oo badweynta ku caariyey. Balse maxaa dhacay kadib? Dadka xilligaasi ku sugnaa magaalada ayaa daldalay daanyeerka iyaga oo u malaynaya inuu yahay sirdoon Faransiiska ah, maadaama ayna weligood xilligaasi ku arkin aagaasi daanyeer. Dadkii xilligaasi ku sugnaa magaalada ayaa daldalay daanyeerka iyagoo u malaynayay in uu yahay sirdoon Faransiiska ah, maadaama aynan weligood xilligaasi ku arkin daanyeer ama qof Faransiis ah, sida ay wararku sheegayaan. Kan deegaanka waxaa lagu garan og yahay dadka daldalay daanyeerka, iyadoo oo magaaladan astaan looga dhigay daanyeerka, iyadoo oo sidoo kale kooxda ciyaaraha magaalada astaantoodu ay tahay bombolo daanyeer loo ekeysiiyey. Madaxda dowladda hoose qaarkood ayaa BBC-da ku yidhi: "Waxaan ka shaqaynaynaa sidii aan astaan sharaxaad ka bixinaysa taalada daanyeerkan loo dhigi lahaa, taasi oo dan ugu jirto dadka soo booqanaya halkaasi. Wax cabasho ah oo aan kala kulanay ma jiraan arrintan taalada ah. Waxay naga caawisay tallaabadan in aan ururino 2000 oo lacagta ganiga ah oo ay ahayd lacagtii ay bixiyeen dadka soo booqday halkaasi." Hase yeeshee, Mashen Moor oo ah madaxa dowladda hoose ee magaalada ayaa diiday qorshahan in aan qoraal taalada sharaxaad ka bixinaya lagu dhajiyo, isaga oo ku doodaya in aysan ahayn in wax kasta laga eego dhanka isirka, isaga oo shaqaalaha dowladda hoose xusuusinayay sharci horey looga meelmariyey oo dhigayay in aanan waxba laga bedeli karin astaamaha iyo magacyada horey u jiray. Wuxuu intaasi ku daray in la joogo xilligii loo dabaaldegi lahaa muhiimadda magaalada iyo horumarka ay gaadhay, xilli magaalada ay heshay dhaqaale dhan 25 milyan oo lacagta dalkaasi ah. Madaxa dowladda hoose ee deegaanka Hertobal ee dalka Ingiriiska ayaa diiday eedeymaha in maamulkiisa uu astaan ku duldhejiyay taallo ka turjumaysa daanyeer si sharaxaad looga bixiyo sababta loo dhigay halkaasi, taasi oo looga gol leeyahay in la sharaxo in taalada daanyeerka aana looga jeedin, balse ay tahay astaan dhacdo 200 sano kahor ka dhacday deegaankaasi. Taaladan ayaa ka turjumaysa daanyeer la sheegay in looga shakisan yahay in jaajuus uu ahaa Faransiiska, taasi oo la daldalay horaantii sanadkii 1800. Afhayeenka u hadla maamulka dowladda hoose ayaa sheegay taaladan lagu dhajinayo astaan sharaxaysa taariikhda daanyeerka si dadka booqashada ugu taga halkaasi ay ula socdaan. Daanyeerkan ayaa la sheegay inuu ahaa noolihii keliya ahaa ee ka badbaaday markabkii Faransiisku ay lahaayeen oo badweynta ku caariyey. Balse maxaa dhacay kadib? Dadkii xilligaasi ku sugnaa magaalada ayaa daldalay daanyeerka iyaga oo u malaynaya inuu yahay sirdoon Faransiiska ah, maadaama ayna weligood xilligaasi ku arkin aagaasi daanyeer. Dadkii xilligaasi ku sugnaa magaalada ayaa daldalay daanyeerka iyagoo u malaynayay in uu yahay sirdoon Faransiiska ah, maadaama aynan weligood xilligaasi ku arkin daanyeer ama qof Faransiis ah, sida ay wararku sheegayaan. Kan deegaanka waxaa lagu garan og yahay dadka daldalay daanyeerka, iyadoo oo magaaladan astaan looga dhigay daanyeerka, iyadoo oo sidoo kale kooxda ciyaaraha magaalada astaantoodu ay tahay bombolo daanyeer loo ekeysiiyey. Madaxda dowladda hoose qaarkood ayaa BBC-da ku yidhi: "Waxaan ka shaqaynaynaa sidii aan astaan sharaxaad ka bixinaysa taalada daanyeerkan loo dhigi lahaa, taasi oo dan ugu jirto dadka soo booqanaya halkaasi. Wax cabasho ah oo aan kala kulanay ma jiraan arrintan taalada ah. Waxay naga caawisay tallaabadan in aan ururino 2000 oo lacagta ganiga ah oo ay ahayd lacagtii ay bixiyeen dadka soo booqday halkaasi." Hase yeeshee, Mashen Moor oo ah madaxa dowladda hoose ee magaalada ayaa diiday qorshahan in aan qoraal taalada sharaxaad ka bixinaya lagu dhajiyo, isaga oo ku doodaya in aysan ahayn in wax kasta laga eego dhanka isirka, isaga oo shaqaalaha dowladda hoose xusuusinayay sharci horey looga meelmariyey oo dhigayay in aanan waxba laga bedeli karin astaamaha iyo magacyada horey u jiray.
Jiray. Wuxuu intaasi ku daray in la joogo xilligii loo dabaaldegi lahaa muhiimadda magaalada iyo horumarka ay gaadhay, xilli magaalada ay heshay dhaqaale dhan 25 milyan oo lacagta dalkaasi ah. Madaxa dowladda hoose ee deegaanka Hartlepool ee dalka Ingiriiska ayaa diiday eedeymaha in maamulkiisa uu astaan ku duldhejiyay taallo ka turjumaysa daanyeer si sharaxaad looga bixiyo sababta loo dhigay halkaasi, taasi oo looga gol leeyahay in la sharaxo in taalada daanyeerka aana looga jeedin, balse ay tahay astaan dhacdo 200 sano kahor ka dhacday deegaankaasi. Taaladan ayaa ka turjumaysa daanyeer la sheegay in looga shakisan yahay in jaajuus uu ahaa Faransiiska, taasi oo la daldalay horaantii sanadkii 1800. Afhayeenka u hadla maamulka dowladda hoose ayaa sheegay taaladan lagu dhajinayo astaan sharaxaysa taariikhda daanyeerka si dadka booqashada ugu taga halkaasi ay ula socdaan. Daanyeerkan ayaa la sheegay inuu ahaa noolihii keliya ahaa ee ka badbaaday markabkii Faransiisku ay lahaayeen oo badweynta ku caariyey. Balse maxaa dhacay kadib? Dadka xilligaasi ku sugnaa magaalada ayaa daldalay daanyeerka iyaga oo u malaynaya inuu yahay sirdoon Faransiiska ah, maadaama ayna weligood xilligaasi ku arkin aagaasi daanyeer. Dadkii xilligaasi ku sugnaa magaalada ayaa daldalay daanyeerka iyagoo u malaynayay in uu yahay sirdoon Faransiiska ah, maadaama aynan weligood xilligaasi ku arkin daanyeer ama qof Faransiis ah, sida ay wararku sheegayaan. Kan deegaanka waxaa lagu garan og yahay dadka daldalay daanyeerka, iyadoo oo magaaladan astaan looga dhigay daanyeerka, iyadoo oo sidoo kale kooxda ciyaaraha magaalada astaantoodu ay tahay bombolo daanyeer loo ekeysiiyey. Madaxda dowladda hoose qaarkood ayaa BBC-da ku yidhi: "Waxaan ka shaqaynaynaa sidii aan astaan sharaxaad ka bixinaysa taalada daanyeerkan loo dhigi lahaa, taasi oo dan ugu jirto dadka soo booqanaya halkaasi. Wax cabasho ah oo aan kala kulanay ma jiraan arrintan taalada ah. Waxay naga caawisay tallaabadan in aan ururino 2000 oo lacagta ganiga ah oo ay ahayd lacagtii ay bixiyeen dadka soo booqday halkaasi." Hase yeeshee, Mashen Moor oo ah madaxa dowladda hoose ee magaalada ayaa diiday qorshahan in aan qoraal taalada sharaxaad ka bixinaya lagu dhajiyo, isaga oo ku doodaya in aysan ahayn in wax kasta laga eego dhanka isirka, isaga oo shaqaalaha dowladda hoose xusuusinayay sharci horey looga meelmariyey oo dhigayay in aanan waxba laga bedeli karin astaamaha iyo magacyada horey u jiray. Wuxuu intaasi ku daray in la joogo xilligii loo dabaaldegi lahaa muhiimadda magaalada iyo horumarka ay gaadhay, xilli magaalada ay heshay dhaqaale dhan 25 milyan oo lacagta dalkaasi ah. Madaxa dowladda hoose ee deegaanka Hartlepool ee dalka Ingiriiska ayaa diiday eedeymaha in maamulkiisa uu astaan ku duldhejiyay taallo ka turjumaysa daanyeer si sharaxaad looga bixiyo sababta loo dhigay halkaasi, taasi oo looga gol leeyahay in la sharaxo in taalada daanyeerka aana looga jeedin, balse ay tahay astaan dhacdo 200 sano kahor ka dhacday deegaankaasi. Taaladan ayaa ka turjumaysa daanyeer la sheegay in looga shakisan yahay in jaajuus uu ahaa Faransiiska, taasi oo la daldalay horaantii sanadkii 1800. Afhayeenka u hadla maamulka dowladda hoose ayaa sheegay taaladan lagu dhajinayo astaan sharaxaysa taariikhda daanyeerka si dadka booqashada ugu taga halkaasi ay ula socdaan. Daanyeerkan ayaa la sheegay inuu ahaa noolihii keliya ahaa ee ka badbaaday markabkii Faransiisku ay lahaayeen oo badweynta ku caariyey. Balse maxaa dhacay kadib? Dadka xilligaasi ku sugnaa magaalada ayaa daldalay daanyeerka iyaga oo u malaynaya inuu yahay sirdoon Faransiiska ah, maadaama ayna weligood xilligaasi ku arkin aagaasi daanyeer. Dadkii xilligaasi ku sugnaa magaalada ayaa daldalay daanyeerka iyagoo u malaynayay in uu yahay sirdoon Faransiiska ah, maadaama aynan weligood xilligaasi ku arkin daanyeer ama qof Faransiis ah, sida ay wararku sheegayaan. Kan deegaanka waxaa lagu garan og yahay dadka daldalay daanyeerka, iyadoo oo magaaladan astaan looga dhigay daanyeerka, iyadoo oo sidoo kale kooxda ciyaaraha magaalada astaantoodu ay tahay bombolo daanyeer loo ekeysiiyey. Madaxda dowladda hoose qaarkood ayaa BBC-da ku yidhi: "Waxaan ka shaqaynaynaa sidii aan astaan sharaxaad ka bixinaysa taalada daanyeerkan loo dhigi lahaa, taasi oo dan ugu jirto dadka soo booqanaya halkaasi. Wax cabasho ah oo aan kala kulanay ma jiraan arrintan taalada ah. Waxay naga caawisay tallaabadan in aan ururino 2000 oo lacagta ganiga ah oo ay ahayd lacagtii ay bixiyeen dadka soo booqday halkaasi." Hase yeeshee.